Kulankani oo looga hadlaya muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay amniga iyo xasiloonida dalka iyo sidii loo xallin karo khilaafka keeni kara gacanka hadalka, oo ay soo qabanqaabiyeen Majmac Culamaa Udiinka Soomaaliyeed, ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, waxgarad, abwaano iyo marti sharaf kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ahaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey gabay uu ku gubaabinayo bulshada Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan khilaafka.
Kolkay afartaa jahiyo adduunka u kala qaxeen, hambadu wuxunbay ogaan. Waxaan islahaa anigu qabiilkay aamineen, dhibkiisa kolkay arkeen, ilmada dhabankooda goyn, uurkoodaa saafi noqon. Waxaan islahaa anigu islaamnimadooda iyo allow toobay u noqon. Waxaan islahaa anigu abwaaniintooda iyo aqoon-yahankooda iyo edegaabaa u kici. Ee mar waxaan idhaahdaa aqligaa ka foorara, marra waxaan idhaahdaa alla kacabsi baan jirin, marra waxaan idhaahdaa ukas bay u baabi'in baryadii Ilaahay aan kuwa hobeeye.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo isna ka hadlay kulankaasi ayaa tilmaamay in khilaafka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxleen dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay abaarta xilligani ka jirta qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo qaybgala kulankaasi oo ka hadlay qaabka loo xallin karo khilaafaadka soo kala dhex gala bulshada Soomaaliyeed ee sababi kara gacanka hadalka ayaa xusay inay tahay lagama maarmaan in la sameeyo tanaasulaad iyo isdhegaysi ku dhisan isfahan.
Xalka waxaa la gaarayaa markaan badino ee aanan shayga ku dhigin ee aan ka hadalno interestka aan ka leenahay meesha oo aan ogolaano inaan jawaabo badan helno. Marka markii jawaabo badan miiska la saaro, waxaa imaanaysa in qofku doorasho uu helo. Waxaa laga yaabaa labadeedu waxay isku haysatay inaan midna wuxuu rabay uusan waayin, labadayadaba wixii miiska saaran yihiin aan rabnay, aan raadinaynay, aan isku dilaynay, laakiin waa inaana hal jawaab raadin. Waxaa ka mid ah qodobada diidan dhibkoodu dhibkayaga ma aha. Halkaanaa laisku haystaa Hotel Saxafa dad noogu sokeeya, Hotel Saxafa dab ka dhaca, haddaan halkaan iska fadhino anaa dhibkoodu dhibkayaga ma aha, macquul ma aha. Soomaalidii marka mushkiladda timid waxa waaye, haddii qolow abaar ku dhacdo, haddii qolow mushkilad kala haysato, haddii laba reer isdagaalaan, haddii Baydhabo laisku haysto iyo haddii Hiiraan laisku haysto, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Galkacyo jooga, kuwa Hargeysa jooga, waxba kama gelin.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte, waxa uuna madasha ka jeediyey hadal dheer oo uu kaga hadlayo waxa diinteenna suuban ee Islaamku ay ka qabto in dad muslim ah ay iskhilaafaan, isagoona hoosta ka xariiqay inay tahay lagama maarmaan in xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala Soomaalida laga bilaabo xalintiisa gunta hoose.
Waxaa looga jeeda shirkan waa la sheegay, war maslaxa Soomaaliyeed in la helo mooye ummaddu waa baabee. War Soomaaliyay dagaalka daay, war dhiigga daay. Waxaa laga shallaayi doonaa maalin aan shallaytadu waxba tarin, ama waa adduunka dheh ama waa aakhiro. Dhiiggan la daadinayo iyo dagaalkan iyo colaadan maalin ayaa qofka uu xusuusan doonaa ousan awood heli karaynin, ouna oran karaynin maxaan waxaa maaragtay dib uusan uga soo laaban karaynin. War Ilaahay aan ka baqno, aan waxaan joojino, aan walaaltinimo usoo noqono. Amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyana diinta Islaamka wax kastaa iga u horreysay, waana loo sheego ragga barofesoorada aan noo sheegeen.
Kulankani maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah kulamada lagu dhiirigelinayo ammaanka iyo xasiloonida kasoo hana qaaday dalka Soomaaliya 23 sano kadib, iyadoona ay iminka muuqato in ummadda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay adkeynta ammaanka dalkooda. Nasr Basheer Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.